بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan u fadhinaa in sha Allahu tacaala majliskii koobaad ee fataawa ramadaaniya ee ramadaankan sanadku uu yahay 1447-da hijriyada, biidni illaahi alkariim, kaasoo la qaban doono maalin kasta oo talaado ah inta bisha Ramadaan ay ka dhammaan doonto. Waxaa mar walbaba in sha Allahu tacaala inoogu marti ah fadiilatu sheikh alwaalid Sheekh Moxamed Cabduhu Umal, xafidahu allahu waracaah, kaasoo aan weydiin doono su-aalo ku saabsan soonka. Xalqadan waxaan ku bilaabaynaa su-aashan oo ay soo qortay gabadh Soomaaliyeed. Waxay leedahay: fadiilatu sheikh, Allaha ku xafido, waxaan umulay 70 maalmood ka hor. Waxaa iga joogsaday dhiiggii dhalmada, kadib waxaa iga yimid dhiig waqtigii caadadu iga iman jirtayna ma ah. Isla maalintiiba wuu iga dhammaaday, haddana 9 maalin kadib ayuu iga yimid isla dhiiggii. Markaan ilmaha naaska nuujiyo wuu tegayaa, markaan nuujinta yareeyana wuu soo badanayaa. Sheekh, maxaan ka yeelaa salaadaha iyo soonka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Haddii uu dhiigga caadadu go'o, waxaan dhihi lahaa dhiigga dhalmadu hadduu go'o, wakhtigiisuna dhammaado, waqti buu leeyahay. Marka wixii ka dambeeya ee dhiigga yimaadaayey, ama waa dhiiggii caadada ama waa dhiig faasidahoo dhiigga dhiig furanka la dhaho, istixaadada, labadaa mid buu noqon karaa. Hadduu marka caadadii ay lahaan jirtay ku yimaado, markaana uu leeyahay sifaadkii dhiiggii caadada, markaa dhiiggii caadadu noqonaya oo soonkii iyo salaaddii wuu diidayaa, inay ninkeeda kulmaanna wuu diidayaa. Hadduusan wakhtigii caadada ku imaanin, isla sifaadkii uusan lahayn, joogto uu yahay, markaasi wuxuu noqonayaa dhiigga loo yaqaano istixaadada. Waa dhiig furan baa la dhahaa. Sidii iyadoo daahir oo kale way markaa noqonaysaa, way soomaysaa, way salaadaysaa, ninkeeda way kulmi karaan, keliyeeda uun salaad walbay u weysaysan, dhiigga socdana marka ay tukanayso yacni waxbay ku xidhaysaa suusan usoo daadanayn. Marka qaalibanna dhiiggu inuu saa u wareero waxyaalaha keena ama caafimaad la-aan baa ka jirta meeshii, maalan minka iyo meeshii xubinkii uu ka imaanayey, ama waxaa laga yaabaa waxyaalahan daawooyinka ay dhahaanee loo qaato in uurka lagu baajiyo ama ilmaha lagu kala fogeeyo ayaa marar badan keenay inuu dhiiggu wareero. Ama waxaa laga yaabaa makaankii baa weli wasakhi wax ku laaban yihiin, sidaas daraaddeed inay dhakhaatiirta la tashato, ay baadhis samayso waa laga maarmaan. Xugum ahaanna waxay noqonaysaa sidaan soo sheegnay, hadduu caadadeedii ku imaanayo sifaadkiina leeyahay, dhiigga caadadu wuu ka duwan yahay dhiigaga kale xagga midabka iyo xagga urkaba. Markaasi inay caado qabtay iska soo qaadaysaa, xilliga kale uu socdana waxay ka soo qaadaysaa dhiiggii dhiig furanka ahaa, oo markaa way cibaadaysanaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: fadiilatu sheikh xafidaka Allah, waxaan ahay musaafir, waxaan imid magaalo aanan deganayn, waxaan joogayaa bisha Ramadaan oo dhan.
Ma iska afuri karaa mise waan soomaa?
Hadduu ruuxu socoto yahay oo musaafir yahay oo uu niyoodo beled inuu ku nagaado 4 beri ka badan, musaafirnimada xukumkeedii wuu waayayaa, xugum muqiim buu qaadanayaa. Wabitaali salaadihiina wuu dhammaystiri, mid walbana wakhtigeedii buu ku tukan, soonkiina wuu soomayaayo ma afuri karo. Taa macnaheedu wax weeyaan xukumkii musaafirnimada ma yeelanayo. Marba hadduu niyoodisay inuu joogayo oo iqaamo niyoodo, wixii 4 beri ka badan waxaa looma oggolay inuu soonkii musaafirnimo uu afuro. Sidaasi waxaa qaba culimmada badankood iyo jumhuurtoodu, madaahibta Maalikiyada, Xanaabilada iyo Shaaficiyada waxay leeyihiin 4 beri baa ka badan hadduu ruuxu niyeysto inuu joogayo, waa inuu markaa salaadiina dhammaystiro, soonkiina wuu soomaya. Marka bil baad Nairobi joogaysaa ood niyeysatay, muqiim baa tahay, markaa xugum musaafir ma qaadanaysid, mana afuri kartid soonkii, waa inaad soonto. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Waxayna cuskanayaan nabigeenna sal alla alay wasalam oo meel deggan muddadii ugu dheerayd ee uu salaadaha gaabinayo musaafir ahaa, isagoo meel degani inuu degganaashnayana ku tala gashan 4 beri baa u badnayd. Haddiise ruuxu uusan niyoonin inuu joogayo oo hawl ku xidhan yaho mutaradid yahay, hawshuse iigu dhammaataan ku baxayaa berri, saa dambe wakhtiga kolba ii dhammaato mana garanayo, markaasi waxay leeyihiin ilaa 20 beri markaasi waxway ruqsu haystaa. Markaas su-aasha marka lasoo gaabiyo jawaabteedu, haddaabad Ramadaan inaad joogayso niyeysatay, ma afuri kartid, musaafirna ma tihid, waa inaad soonto. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad waxay leedahay fadiilatu sheikh, waxaan leeyahay uur 7 bilood ah, ma iska afuri karaa? Haddaan afuro ma waxaa la iga rabaa inaan qalleeyo oo qura mise fidyo?
Ha, waad afuri kartaa. Haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ilmaha labaduba way afuri karaan. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Daawuudka ku sugan min xadiidi Anas bn Malikin Alkacbi radia allahu tacala canhu ardaah. Wuxuu leeyahay uu nebiga ka warinaya sal alla alay wasalam, rasuulku inuu yidhi: ina allaha wadaca can ilmusaafiri alsawma wa shatra asalaa. Ruuxa socotada ee safarka ah alla wuxuu dushiisa ka dejiyey soonkii iyo salaada nuskeed. Wa can alxaamili waalmurdici alsawma, haweenayda uur kale iyo midda nuujinaysana alla wuxuu ka dulqaaday soonkii. Marka way afuri kartaa haddayna la soomi karin. Haddayna la soomi karin macnaheedu ama ilmihii baa loo baqayaa, oo dee ilmuhu nafaqada hooyadu qaadatuu ku nool yahay markuu uurka ku jiro yaryahay, ama iyadaaba xamili weyday iyadoo uur leh inay la soonto, oo way jilicsan yihiin dumarku markay uurka leeyihiin iyo markay nuujinayaanba, marka way iska afuraysaa. Taa waa naska iyo xadiidkaasaa kutusaya, waana siday culimmadu qabaan. Maxaa looga baahan yahay markaa kadib? Haddana waxay u badan yihiin culimmadu qallaa looga baahan yahay, oo waxay la mid tahay ruuxii soonka uga tegay safar ama xanuun dartii uga tegoo kale ee shareecadu rukhso siisay, kaasuu la mid ayay la mid noqonayaan, oo waxaa laasim ku ah inay qalleeyaan bishii ama maalmihii ka tagtay, inay dib ka qalleeyaan baa laasim ku ah. Sidaas waa say u badan yihiin culimmadu. Haddii ay markaasi ay muddadu dheeraato oo soomanku isgaadhgaadhaan oy markaa kari weydo, Madhab baa jira saxaabada qaarkood ay qabeen, fuqahada qaarna ay qabaan, oo marka raashin bay bixinayaan, laakiin intay qallayn karaan waa inay qalleeyaan maalmihii ka tegey. Saasayna u badan yihiin culimmadu, wallahu aclam.
Su-aasha afaraad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: fadiilatu shaykh, haddaan hubo inaan salaad subax ka seexanayo haddaan salaatuleyl tukado, ma iska dayn karaa salaatuleylka bisha Ramadaan?
Haddii ay salaad waajib ah iyo salaad sunno ah hadday isqabtaan, mar walba waajibkaa horeeya. Salaada keliya ma aha, waajibaadka iyo sunnooyinka mar walba waajibkaa horeeya. Waa kii xadiid alqudsigii fii saxiixi Albukhaari, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaano waxaan ka jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Kadib baa sunnada laga dambaysiiyey: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo kama zuulayo ilaa aan ka jeclaado. Marka faradka iyo waajibkaa horeeya. Haddii la qadaroy timaado sunno waajibkii baabi'inaysa, sunnadaasi marka waa laga tegaya. Hadday waajibkiiyo sunnadu isqabtaan, markaasi sunnadaa meesha laga saaraya, waajibkaa marka la hormarinaya. Laakiin su-aashu say ku timi, salaatuleylkii iyo salaaddii subax baa isqaban weyday oo ruuxiis waafajin waayey, salaaddii subax buu ka seexanayaa. Arrinkaasi waxoogaas qaabka ay u jirto waxaan u malaynayaa waxbaa ka soo noqon kara oo waa la iswaafajin karaa. Haddii salaatuleylku ay salaada subax meesha ka saarayso, shareecadu ma jidayseen salaatuleylka, laakiin waxaa loo jideeyey inay iswaafaqi karaan, inaad salaatuleylkiina tukan karto, salaaddii subaxna aadan ayna kaa tegayn, oo la iswaafajin karo. Haddii ruuxu ruux hurdo weyn uu yahay oo hadduu hurdada ka daaho salaaddii subax ka tegayso, wuxuu fududayn karaa salaatuleylka, oo markuu cishaha tukadaba salaatuleylkii buu tukan karaa, kadibna wuu seexanaya. Haddii xataa salaadda taraawiixdu ay ku dib dhacsan tahay oo isaga ahaan salaadda taraawiixda inuu tukado kadibna uu seexdo ay keeni karto inay salaaddii subax ka tagto, marka wuxuu samayn karaa keligii inuu salaaddii taraawiixda intuu gooni u tukado fududaysto, kadibna hurdada seexdo, salaaddii subaxna uu ilaaliyo, saa ku ilaaliyo. Macnaheedu wuxuu yahay marnaba kama dhalan karto salaadu leylkii iyo salaaddii subax inaan la kulmin karaynin, ma imaan karto. Hadday taasi dhici karto, shareecadu maba jidayseenba, laakiin adaa laga rabaa duruuftaada khaaska inaad maarayso oo salaatuleylkiina tukato, salaaddii subaxna ayna kaa tegin. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad waxay leedahay: fadiilatu shaykh, qof aan xaj iyo cumro midna xidhan ma tawaafi karaa? Tirada tawaafkuse meeqay noqonaysaa?
Tawaafku waa kacbadoo lagu wareego, marna xaj iyo cumro cibaado qeyb ka ah waa, marna waa cibaado madax bannaan dawaafku. Mar cumraduu la socdaa ama xajkuu la socdaa, waa dawaafulquduum oo kale, waa tawaafulwidaac oo kale, waa tawaafulxaj oo kale. Xajkii iyo cumradii bay dawaafkaasi qeyb ka yahay. Marna waa dawaaf madax bannaan oo labadaa midna la soconi, oo waa cibaado madax bannaan keligii ah. Markaas uu madax bannaan yahay waa sunno, waa naafilo iyo tatawuc iyo cibaado aad badsan karto, intaad doontana waad samayn kartaa. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka wuxuu ku imaanayaa tawaafku marna isagoo acmaashii xajka laga hadlayo, marna wuxuu imaanayaa isagoo mutlaq oo aan qeydnayn.
Tahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Altaa'ifiin xadiista nebigana sal alla alay wasalam uu ku imaanaya xadiidka xasankaa, waa ka rasuulku uhi sal alla alay wasalam: man taafa bilbeyti asbuucan, ruuxii usbuuc kacbada dawaafa isagoo oo koobaya, tilaabo kasta uu qaado oo dawaafkaasa waxaa loo qorayaa xasana, dembina waa loo dhaafayaa, derajana waa loo koryeelayaa, isagoo addoon xoreeyeyna la ajir buu noqonaya. Marka waa cibaado iskeedu madax bannaan. Qaabkee loo sameeyaa? Markaa 7 goor wareegtaba labadii ragcadood ee dawaafka ka dambeeyey baa tukani, haddana 7 kalaad wareegi, labadii ragcadood ee maqaamu Ibraahim baa tukan, haddana 7 kalaad wareegi, haddana markaa kadibna waxaad tukanaysaa labadii ragcadood, wahaakadaa intaad doontaad wadi kartaa. Marka waa cibaado iskeeda u madax bannaan. Marna waxay ku xidhan tahay dawaafku, marna waxay ku xidhan tahay xajkii cumrada. Nacam.
Su-aasha lixaad waxay leedahay fadiilatu sheykh, gabadh la furay oo ciddada ku jirta biilkeeda miyay cafin kartaa? Gabadh la furay oo ciddada ku jirta biilkii ma cafin kartaa?
Haweenka marka la furo qaarna biil iyo masruuf iyo marasho iyo hoy bay xaq u leeyihin, qaarna markii la furo xaq ma laha. Kuwa xaqa leh waa haweeney la furay oo la soo ceshan karo. Dalqadii koowaad baa lagu furay, ciddadii bay ku jirtaa. Tii labaad baa lagu furay, ciddadii bay ku jirtaa. Markaasi intay ciddada ku jirto xaasoo kale waaye, xuquuqdii xaas bay leedahay, hoygii iyo muxuu ahay marashadii iyo masruufkii iyo way leedahay. Waxaa kaloo iyadana ay leedahay xaqa ay leedahay haddii ay uur leedahay, xataa hadday dalqaduhu ka dhammaadaan laakiin uur ay leedahay, iyadana masruufkeeda xaq bay u leedahay, laanna ilmay xambaarsan tahay. Haddiise laakiin ayna uur lahayn, dalqadihiina dhammaadeen oo dalqadii ugu dambaysay lagu furay, markaas ciddadaasi waxa la yidhaha ciddatulbaayin baa la yidhaha. Haweeney aan la soo ceshan karin ciddadeeday ku jirtaa. Markaa ninka nafaqa kuma laha, markaa nafaqa kuma laha. Ayib, marka ay nafaqo leedahay oy biil leedahay, masruuf leedahay, ma cafin kartaa way su-aasha? Jawaabtu waa haa, way cafin kartaa. Siday xuquuqdeeda kaleba uga tanaasuli karto ayay xaqa masruufkeedana uga tanaasuli kartaa. Iyadoo la furay iska badaaya, iyadoo reer lahoo guri leh bay masruufkeedii xaqeeda ka tanaasuli kartaa. Marka way u bannaan tahay hadday can ridaa iyadoo raalli ka ay saamaxdo ama ka tanaasusho, way heli kartaa. Nacam.
Su-aasha toddobaad waxay leedahay fadiilatu sheykh, Allah ku barakeeyo, aabbe ayaa shirkad uu sheer ku leeyahay waxay iibsatay dhulka dowladda ee Muqdisho. Dhulkaas xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Dhulalka caamka ah ee dowladdu ay leedahay waa hanti dadweyne, waa hanti caam. Dowladduna dadweynahay wakiil ka tahay. Dowlad sideedaba haddaad maqasho iyo madax haddaad maqasho waa wakiillo, waxay wakiil ka yihiin shacabka. Marka hantidan shacabkaa iska leh, ummaddaa iska leh, waxaa wakiilu ah dowladdaa wakiil uga ah. Dowladdu markaa hantida caamka ee bulshadu ay leedahay way ku tasarufi kartaa, laakiin say ugu tasarufi kartaa maslaxada bulshadaasi siday ku jirto. Saas daraaddeed baa qaacidada sharcigii waxay tahay tasarufaadka madaxdu mar walba wuxuu ku xidhan yahay maslaxada.
Haddii marka dhulku la maslaxo bido, maslaxada dadku ay ugu jirto iyo bulshada iyo mujtamacu in la gado, marka waa la gadi karaa. Haddayna markaa maslaxa ku jirinna in la gado ma bannaana. Marka laakiin maslaxadu waa tee? Maslaxada ninka madaxda ma aha, maslaxada siyaasiga ma aha, maslaxada wasiirka ma aha, maslaxada madaxweynaha ma aha, waa maslaxada dalka iyo dadka. Markay keento in la gado markaasaa la gadi karaa. Haddana markaasi ay noqoto maslaxadu keento in la gado, haddana waa in cadaalad laga sameeyo oo isla markaa haddana hadday eex gasho ama wixiiba jeebkaa lagu shubanayaa ama dad gooniyaa lagu naasnuujinayaa, markaa iyadana waa xaaraan. Maxaa yeelay waa ghuluul, hantidii dadweynuhu xaqdarro lagu qaadanayo waa, ama dad gooniya lagu naasnuujinahayo, dulmi iyo jawr baa ku jira. Taa iyadaa marka haddaad adigii ka gadato, xaaraan baad gadatay. Waa marka labaada kii xaaraanta wadee dulmiga wadee baad ugu kaalmaysay. Xoolahaagu halkaa inay galaan maaha. Sidaa hadday waxu jiraanna in aad shirko ka noqoto, shirkad wax noocaasa ku dhex jirta aad qayb ka noqotona waa xaaraan. Arrinkaasi marka waa arrin khalad ah haddii uu suurada dambeen hadda sheegayna uu yahay oo wixiina uuna cadaaladna ahayn, ama meehe dhulkii dadweynaha, dhulkii dalkii, dhulkii muxuu ahay dowladda ee bulshadu lahayd masaalix iyo dana gooniya loo iibsanayo, markaa ma bannaana in la iibsado, ka iibsanayo in loogu kaalmeeyana ma bannaana. Wallahu aclam.
Su-aasha sideedaad waxay leedahay, fadiilatu sheykh, qof dumar ah oo eedaday dhashay haddana ayeyday aabbaa nuujisay, ma gacan qaadi karaa? Maxayse ii tahay? Yacni gacanta ma ku salaami karaa? Maxayse ii tahay?
Horta eedadaabaa dhashay uma gacan qaadi kartid. Eedadaa gabadhay dhashay maxramkuuma aha. Laakiin waxaad tidhi ayeyday aabbahay dhashay ayaan nuujisay, soo saas maaha? Marka aabbahaabay walaal yihiin dhanka nuugmada, leanna ayeydaa hadday aabbahaana nuujisay gabadhana ay nuujisay, aabbahaa iyo gabadhaasi waa walaalo dhanka nuugmada ah. Nuugmadana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alridaacatu tuxarimu kamaa tuxarimu alwilaada. Dhalmada iyo abtirku wixii uu xarimo ayay nuugmaduna xarimtaa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka sida aabbaha midda la dhalatay ay eeddo kuugu tahay, maxram kuugu tahay, ayaa midda naaska la nuugtayna eeddadaa oo xagga nuugmada ah waa. Sidaas daraaddeed maxram bay kuu tahay. Maxram maxram bay kuu tahay, aabbaha bay naas la nuugtay. Marka waa eeddadaa nuugmo waayo, dhanka nuugmada eeddo kuugu tahay, waad salaami kartaa, maxram bay kuu tahay, wahaakadaa. Laakiin waxaa laga maarmaan ah, Soomaalidu baabka nuugmada la yidhahday axkaamtiisa wax badan baa ka khaldan, mucaamalo aynu aada u naqaana maaha. Nuugmadaasi waxaa laga maarmaana inayna tahay nuugmo sharci ah. Say sharci ku noqonaysa? Ilmuhu waa inuu 5 goor naaska nuugo. Hal mara uu naaska nuugay saamayn ma leh, 2 goorna saamayn ma leh, ilaa ay 5 goor gaadho. Soo mid maaha? Shanta goor waxay noqon kartaa inuu mar naaska afka geliyo, caanihii nuugo, isla barta isagoo dhabta saaran uu afka kala baxo, iska daayo, haddana ku noqdo, haddana mar labaad ku noqdo, mar saddexaad ku noqdo, way noqon kartaa. Dhowr goor, 5 gooroo kala duduwanna way noqon kartaa. Hadduuna 5 goor dhammaysanin ilmuhu, nuugmadaasi saamayn ma laha. Waa qodob. Qodobka labaad weeye, ilmuhu Waa inuu 2 sano ka yaryahay. Hadduu ilmuhu 2 sano ka weynaado, ilmo weyn noqdo, marka iyadana nuugmadu saamayn ma laha. Idan xadiista nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam, hadday nuugmo sidaa u dhacday ahayd oo duqdu markay nuujinaysay nuugmadu ay saa u dhacday, waa eeddadaa xagga nuugmaday eedda kuugu tahay, maxram bayna kuu tahay, adiguna adu tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha sagaalaad waxay leedahay, fadiilatu sheykh, qof asagoo sooman ma istoobi karaa? Dhiigga baadhistase ma laga qaadi karaa?
Masalada ah ruux soomaan ma istoobi karaa waa masale khilaaf ku jiro. Fuqahadu waxay u badan yihiin toobinku iyo dhiig jidhka laga saaro inuusan soonka waxba yeelayn. Waa xanafiyada, maalikiyada iyo shaaficiyada. Waxayna deliishanayaan xadiidkii fii saxiixi Albukhaari ku yimid min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas ee uu yidhi nebigu sal alla alayh wasalam: ixtajama wahuwa saa'im. Nebigu wuu istoobay isaga oo sooman buu yidhi. Xadiidkaasi wuxuu ka xoog badan yahay xadiidka ahlu sunanku ay wariyeen oo dhahaya rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: aftara alxaajimu waalmaxjuum. Ka toobaya iyo ka la toobayaba soonkii wuu ka jabay. Xagga xoog ahaan xadiidka Bukhaari baa ka xoog badan. Dhanka kalena fuqahada jumhuurtaee qaba dhiig jidhka laga saaray inuusan soonka waxba yeelaynin waxay leeyihiin xadiidkaasi dhahaya kii toobaya kii la toobayaba way afureenoo soonkii wuu ka jabay, xadiidkaasi waa mansuukh. Bimacnaa wax weeyaan xadiidkaasi waa horreeyey oo xukunkiisa waa la bedelay. Sida imaamu Shaafici baa qaba, alimaam Abu Cumar ibn Cabdilbar, culimo badan baa soo guurinaya oo waxaa nasakha keenaya xadiidkanaa dambeeyey ama xadiid kaloo Anas ka sugan baa jira isaganoo tilmaamaya inuu nebigu ay dambaysay inuusan toobinku uusan soonka jebinin. Marka la soo ururiyo, dhiig laga saaray jidhka soonka inuusan jebinin baa xoog badan. Waase masale khilaafiya. Waa haddaynu nidhi marka wax weeyaan toobinkii dhiigga badan jidhka ka saarayay soonka ma jebinayo oo saasaa xoog badan haddaynu nidhi, dhiigga yarka ahee loo qaadayo baadhista ee ruuxu xanuun inuu iska baadho loo qaadayo isaguna waa kasii xag jira, waxba ma yeelayo soonka. Inuu gaws iska saaro oo kale, jidhkiisa dhiig ka yimid oo kale, waxba ma yeelayo. Wallahu aclam.
Su-aasha 10aad waxay leedahay, fadiilatu sheykh, ma isticmaali karaa goojada dhagaha ama sanka lagu shubo?
Ma midda dhegta mise midda sanka? Midda dhegta waad isticmaali kartaa cala asaxiix khilaafan liljumhuur, leanna dhegta wax lagu shubay calool ma gaadho, dhegta iyo calooshu isuma bannaana. Shareecaduna waxa soonka jebiya waxay tidhi waa wax caloosha gaadhay, cabbitaan ama cunto ah. Fuqahada yidhi dhegta haddii wax lagu dhibiciyo soonku waa jabayaa oo jumhuurtooda ah, waxay raaceen qaacido la yidhaahdaa wixii jawfka gaadhaba soonka wuu jabiyaa. Wixii jawfka gaadha, jawfku meel bannaan baa la yidhaahdaa. Marka maskaxda iyo dhegtaa isu duleeshay leeyihiinoo wixii lagu shuba halkaasuu gaadhi karaa, soonkuna waa jabaya. Daliil looma hayo wax maskaxda gaadhay baa soon jebinaya. Jawfka kelimada la yidhaahdee caamkaee fuqahadu ay wax ku xidheenna ayadana way ka guda ballaadhan tahay manaadkii ay nusuustu wax ku xidhay. Manaadka jawfka la yidhahdo, jawfku waa meel kastoo bannaan. Jawfka yacni maskaxda iyo qolofkeedu intuu ku fadhiyo, calooshii baa jawf noqonaysa, jawfku waa far badan yahay. Marka shareecadu qaacidadaa ah wixii jawf gaadhaa soon jabiya ma laha shareecadu, laakiin waa ijtihaad waay. Shareecadu waxay tidhi cunto, cabbitaan, cuntiyo cabbitaan wixii la macno abaa marka looga qiyaas qaadan karaa. Marka dhegta wixii gaadha Oo dhegta lagu shubaayo cala saxiix soonka waxba yeeli maayo. Waxaan sidoo kale waxba yeelaynin wixii indhaha lagu shubo, indhaha lagu dhibciyo, ayadana waxba yeeli mayso, leanna waxa weye cuntona maaha, cabitaanna maaha, macnihoodiina ma laha. Taa waa dhegta wixii lagu shubo. Amaa sanka wixii lagu dhibciyo, ayada sanku wuxuu u duleelaa dhuuntuu u duleelaa, dhuuntuna calooshii bay u duleeshaa. Halkaasaa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiidka Laqiit bnu Sabura cinda ahli sunan, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Markaad sandaarsanayso, sandaarsiga biyaha aad jiidaysa ku sandaarsanayso ku xeel dheerood oo aada u jiid ilaa inaad sooman tahay mooye. Oo haddaad sooman tahay sandaarsiga biyaha xoog ha u jiidin. Maxaa la diidan yahay? Laanna biyaha aad xoog u jiidayso sanka waa dhaafayaan, soo ma? Dhuuntay u gudbayaan, kadibna calooshay aadayaan. Soonkii marka saasuu ku jabi karaa. Sidaas daraaddeed sanka in wax lagu shubo hadday keenayso inay gudbaan oo caloosha u gudbaan, soonkii waa jabayaa. Taxadar ahaan marka sanka in wax lagu shubo maaha. Weysadii baaba la leeyahay aad ha u jiidina biyaha markaad weysiisanaysaan, sandaarsanaysaa. Sanku marka noocaas weeye wixii lagu shubo, ama dhegta iyo isha iyo wixii lagu shuba, ama xagga dambe iyo gadaal la geliyo. Maalan waxa weye maantaaba mid soo weydiinayo saboostada qandhajabiska ahee ruux markuu qandhado gadaal laga geliyo, soonka ma jebinaysa? Maya, ma jebinayso, ama yeelayso, leanna wax dabada ka soo galay caloosha ma soo gaadhi karo. Xiidmaha bini aadanka ee saxaradu martahay way laalaaban yihiin, marka wax ka baxa mooyaane wax gadaal ka soo galoo soo gaadhi kara calooshahay waa ma fududa. Wakadalika waxaa la mida oo iyadana muxuu ahaay hadda darhad ay weydiinay shalay su-aali soo weydiinayay, haddii xubinka taranka tuuba la geliyo oo ruuxa matalan daawa looga maarmi waayo, tuubbaa laga geliyo xubinka taranka, ayadana soonkii ma jebinaysa? Iyaduna ma jebinayso, laanna daliil ma leh. Sideedaba haddaad maqasho soon wax jebiyaay waa waxyaalo kooban oo daliil loo hayo waay. Wixii marka aan daliil iyo nas loo haynin soonka ma jebinayo, ama wax daliil iyo nas leh aan macnihiisoo kale lahayn oo looga qiyaas qaadanayn. Marka waxyaalaha noocaas oo kale fuqahadu waa fardiyeen qaarkood, laakiin sida saxiixa ah soonka waxba ma yeelayaan, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayr aljazaa. Su-aasha 11aad saa'ilkan wuxuu leeyahay: fadiilatu sheikh, qof lagu xidhay hawada sanka laga qaata ee oxygiinta ah ma afurayaa?
Waxa weeye mashiinada dadka markay neeftu ku dhegtoo kale lagu rakibay oksijiinta neefta siinaya, haddii ruux isagoo sooman lagu xidho oo hawadii la siiyo, soonka ma ka jabaya? Waa masalo casriya masaladaasi, masaa-ishii horay fuqahadu uga hadleen ma aha, laakiin culimmada mucaasiriinta ka hadlay. Majaamicda fiqiga waxay leeyihiin soonku waxba ma noqonayo, leanno hawadan waa uun hawo sambabka iyo neef mareenka bay furaysaa, ee ma aha wax caloosha aadahayo oo cunto ah ma aha. Marka sida hawadan aad qaadanaysoo kale ayay la mid tahay. Waxaa la mida iyadana waxay leeyihiin ruuxa markay neeftu qabatoo kale baashanuu isku buufinayo, baashan isku buufinayo dadka neefta qabaaya, oo iyadana waxoogaa hawada ka sii daynaysa oo neefta ku xidhantay sambabka iyo muxuu ahay neef mareenka furaysa, ayadana sidoo kale waxay u badan yihiin culimada mucaasiriinta jooga inaysan soonka waxba yeelayn. Hawo ruuxa lagu rakibay oxygen la siiyeyna soonka waxba yeeli mayso, leanna sambabkii waxay aadaysaa iyo neef mareenka, ee ma aha cuntona ma aha, mawaad kalena ma wadato say leeyihiin. Hadday xataa waxyaale yar yaroo aan yacni aan macno weyn leh la socdaan, xataa hadda waxyaalaha yararkaa soonka waxba yeeli maayaan, oo waxyaalaha macfiga ahee shareecadu ay cafiday bay ka mid tahay. Matalan waxaa jira markaan matalan weysaynoo kale, markaan luqluqanaynoo kale, Adoo sooma sooma luqluqan kartid. Dayib, markaad luqluqato, biyihii aad ku luqluqatay afkaaga waxbaa ku hadhaya, wixii ku hadhayna candhuuftaaday raacayaan, kadibna waad liqaysaa. Soonkaagii ma jabaya? Jawaabtu waa maya. Marka waxyaalo yaryaro waxaa jira aad daqiiq u ah oo shareecadu iska cafiday baa jira, waxba ka soo qaad lahayn. Hadday xataa waxyaalo yaryaro noocaasoo kale ay la socdaan oksijiinta, waxay leeyihiin waa macfi waaye, wax soonka wax yeelaya ma aha. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, fadiilatu sheykh, qof sooman qof kale dhiig ma u shubi karaa?
Waa masalada hadda ka soo hadalnay, masaladii dhiig ama ruux isagoo sooman ma istoobi karaa, jidhka dhiig ma ka saari karaa waay. Marka inuu ruux xanuunsan dhiig u saarana halkaa unbay tegi, masalada hadda ka soo hadalnay unbay la mid tahay. Laakiin haddii dhiigga aad saarayso ama toobin ha noqdo ama ruuxaad dhiig u bixinaysa ha noqdo, hadday ka dhalanayso inaad daciifayso, ruux markuu dhiig saaro wuu daciifaya, waa tabar dhigaya, markaana soonkii inaad xamali weydo wadi kari weydaa laga yaabaa, markaasoo kaleeto ma bannaana inaad dhiig saarto. Mushkiladuna ma aha dhiiggaad saarayso inuu saminayo soonkee, waa waxa ka dhalanayo oo soonkii ood wadi kari waayeysaa. Marka wax weeye, hadday taasi imaanayso soonka jebin maysa, biyo dhiiggana bixin maysa. Allaahuma hadduu ruuxu halis ku jiro, hadduu ruux markaa halis ku jiro badbaado u baahanye, markaas wax way dhiigga waa loo bixinaa. Haddaad soonka wadi kari weydo, xamili kari weydana waad u afuri, leanna naf bini aadana badbaadinteeda ayaa markaa meesha timid. Marka laakiin asal ahaan haddii aadan daciifaynin ood soonkii wadi karto adoo dhiigga saaray, dhiig jidhka laga saaray soonka waxba yeeli maayo. Waana masalada hadda ka soo hadallay waayo ee culimmadu ay u badan yihiin jumhuurtoodu. Amaa midka dhiigga lagu shubay, kaas waa ka dhiigga bixiyey, ka dhiigga lagu shubay isaga soonkiisi ma jabayaa? Ayadana waa masale khilaafiya oo culimmada qaarna waxay leeyihiin dhiigga jidhka lagu shubay wuxuu la mid yahay jidhkii oo nafaqo helay, leanna dhiiggu cuntada marka la cuno, cuntadii wixii ka dhalanaya oo saafi oo dhiig ah baa jidhkii lagu shubay, jidhkii cunto la siiyoo kale waayo. Ama waxay leeyihiin dhiiggaasi cuntadii baa lagaga kaaftoomi karaa, waa siday qabaan culimada qaarkood, Sheekh Ibn Baas iyo Sheekh Cabdilcasiis Aal Sheekh iyo Ibnu Cuthaymiin ra'yigiisii hore iyo. Laakiin fuqahada qaarkood waxay leeyihiin maya, jidhka dhiig lagu shubay cuntona loogama maarmi karo oo cunto kaama kaafin karo, wabitaali macno cunto iyo cabbitaanna ma laha. Sidaana waxaa qaba yacni wax weeyaan hay-adda fatwada Azhar, Sheekh Ibnu Cuthaymiin ra'yigiisii dambena saas wey, inuuna jidhka dhiig lagu shubay uusan soonka waxba yeelayn. Adiga masalada dambe waa masale khilaaf ku jiro. Khilaafkuna wuxuu ka imaanayaa dhiig jidh lagu shubay ma jirin wakhtigii shareecadu degaysa, cunto iyo cabbitaan bay shareecadu sheegtay. Dhiigga jidhka lagu shubay ma la midba oo ma looga qiyaas qaadanaa mise la mid maaha? Taasay isku khilaafayaan. Marka qaarna leeyihiin waa la mid, qaarna waxay leeyihiin la mid maaha oo booskii cuntadii cabbitaanka ma geli karo jidhka dhiig lagu shubay. Wallahu aclam.
Su-aasha 13aad waxay leedahay, sheekh, qof shaqo adag ka shaqeeya ma afuri karaa shaqadoo culays ku ah darteed?
Shaqo adag ama shaqadoo kugu adkaatay rukhaskii shareecadu oggolaatay loo afuray ka mid maaha. Shareecadu waxay tihi ama xanuun ha loo afuro ama safar ha loo afuro, laakiin shaqadii baa adkaatay, shareecadu rukhso ku timidoo loo afuri karo mayna ma aha. Wakhtigii shareecadu degaysayna ee qur'aanku iyo sunnadu degayeenna shaqooyinkay saxaabadu hayeen baa ka adkayd shaqada innagu aynu hayno. Xataa marmarka qaarkood intay safraan oo cuntaduna ku yar tahay Ayay qaarkood xataa soonkaasi la suuxi jireen. Marka asal ahaan shaqooyinka ad adagi ka mid maaha rukhaska loo afuri karo, ka mid maaha. Sidaas daraaddeed ruuxu shaqadu haya haba adkaatee, hadduu iswaafajin karo soonkiisa iyo shaqada ha iswaafajiyo. Hadduu shaqada habeenkii ka dhigan karo ha ka dhigto. Hadduu bishaasi ay ku adag tahay ha fasax qaato. Hadday intaa midna diiddo, waa in uu soonkii niyoodo, waaguna u baryo isagoo sooman, shaqada uu galo isagoo sooman. Haddii maalinta dhexdeeda isagoo sooman markaa uu khatar dareemo oo daruuradii loo afuri lahaa ku timaado, markaa ha afuro, markaa hee ha afuro. Laakiin shaqo adag baan qabtaaye sheekh, soonka ma iskaga afuri karaa? Hawshaas hawl jirta maaha. Dee dad badan baaba iska afuri lahaa, soo maaha? Dad badan baa iska afuri lahaa, gaar ahaan waddamada qaarkood maalintaaba dheerba, maalintaaba 20 saac iyo ka badan bay shaqo ku jiraan. Marka rukhso ma aha sharcan, laakiin ruux sooman oo duruufi ku timid oo soonkii wadi waayey oo daruura ku timid oo halis dareemay wuu afuri karaa markaa. Wallahu aclam.
Su-aasha 14aad waxay leedahay: fadiilatu sheykh, meel aan laga aadaamin haddaan joogo ma isticmaali karaa aaladaha waqtiga laga eego sida kalendarka oo kale?
Haa, waa la isticmaali karaa. Muxuu ahay tawqiidka, waxaan u jeedaa taqaawiimtan wakhtigii salaadaha iyo wakhtigii qoraxdu soo baxaysay, wakhtigii waagu barg yahay, wakhtigii qoraxdu dhacaysay xadidaya, waa la isticmaali karaa, laakiin waa inay yihiin kuwo la hubo oo lagu kalsoon yahay. Yacni waxa way jihada soo saartay taqwiimka isaga waa in lagu kalsoon yahay. Haddii lagu kalsoon yahay waa la ictimaadi karaa, waa la cuskan karaa. Gaar ahaan yacni waxaa la ogaaday inay daqiiq yihiin oo sakanada iyo daqiiqadaha iyo wakhtiga ay daqiiq yihiin. Marka ruuxu hadduusan joogin meel aadaan uu ka maqlayo, wuu isticmaali karaa tawqiidyada, taqwiimada wuu isticmaali karaa, ama saacadaha ama telefoonada ama kuwa maalan jadwalka jihaad rasmi oo la yaqaan hadday ka soo fushay, markaa waa la isticmaali karaa. Wallahu aclam.
Majliskeennan intaa ayuu ku egyahay. Jazaakum allahu khayr aljazaa'i wa axsana ilaykum, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.